Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda Somaliland ayaa iyana waxa ay kala qayb galeen xuska 18-ka Mey ee maalinta madax banaanida Somaliland dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Kumanaan dadweynaha oo isugu soo baxay xuska 18-ka Mey waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo maamulka gobolka, degmada, salaadiin iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland, iyadoo ay socod ku mareen shaqaalaha wasaaradaha, ardayda iyo ururada bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa munaasibadan ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, wuxuuna shacabka ugu hambaliyeeyey xuska munaasibadda 18-ka Mey, wuxuuna ku dheeraaday taariikhda iyo marxaladihii ay soo martay dalkan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka oo goobtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maamulka gobolka iyo degmada iyo guddiga qabanqaabada ee sida quruxda badan uga soo shaqaysay abaabulka iyo maaragtay isku soo baxani aynu ku muujinayno dareenkeenna iyo u dabaaldegeenna xafladda sanad guudadii 24aad ee ka soo wareegtay goonisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ee yar iyo weynba leh, ee sida wanaagsan isku soo xilqaamay inay u dabaaldegaan sanad gudaha qiimaha badan leh, ee ugu dabaaldegaan calankooda quruxda badan leh ee tawxiidkii Ilaahay iyo nabigeena calai sala salaam suubana ku xardhan yihiin.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Labaad, hambalyo u dira dhammaan shacabka reer Somaliland guda iyo dibad meel joogaba oo ku hambalyaynayna maanta farxadda aynu ugu dabaaldegayna sanadguurada 24aad ee ka soo wareegtay xornimadeennii ama soo noqonnay. Meel kastoo joogaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo leenahay.
Hambalyo waa runtii.
Waxaa kale si gaar oo hambalyaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku seexanno, aynu ku qurux badannahay.
Ha noolaadeen, ha noolaadeen, ha noolaadeen.
Intaa kadib, odayaashii ugu horreeyey ee ugu mudnaa guddoomiyaha golaha wakiilada, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo odayaashii dhaqanka iyo madaxdii kale iga horreysayba waxay kala hadleen muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Waxaynu ognahay in haddaan reer Awdal aynu kuma faanayno, laynuma faaninayo, hortiina lagama laha dadkii nabadda reer Somaliland ku caanamaalee dhaliyey ee maalintii maalinta ka adkayd ee adduunyada mar walba way soo martaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo madaxweyne ku-xigeenka ka hor munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in qarannimada Somaliland tahay mid muqadasa, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto qarannimada iyo horumarka dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Saleebaan Cali, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaa xusud mudan in goobtaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, heeso, gabayo ka turjumaya qiimaha ay leedahay maalintan qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.